Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026, maalin Sabti ah. Dagaalka ka socda galbeedka qaaradda Aasiya waxa uu dhammaystay toddobaadkiisii afraad. Iiraan weli waxay muujinaysaa iska caabin adag, inkastoo weeraro wadajir ay kala kulmayso Maraykanka iyo Israa'il, weeraradaasoo inta ugu badan lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo dowladda Iiraan ka tirsan. Laakiin tanii markaasi Iiraan waxay weerartay saldhigyo militari oo Maraykanka uu leeyahay, kuna yaala dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Ciraaq. Waxay si wax ku oola u xanibtay in maraakiibta ganacsi ay ka gudbaan Marinka Hormuz oo ku dhowaad 20% shidaalka caalamka uu marayay. Taasi waxay keentay qiimo koror ku yimaada qiimihii shidaalka lagu kala iibsanaya dalal badan oo caalamka ah. Madaxweyne Trump wuxuu xalay sheegay in marnaba uusan doonaynin xabad joojin. Xabad joojinna lama gaari karaya, buu yidhi, iyada oo dhinaca kale si buuxda aan loo burburin. Marinka Hormusna waa uu furmi doonaa, weliba si iskiisa, haddii la gaaro heerka go'aan ee kama dambaysta ah. Markaasna waxaan u malaynayaa inaan guulaysanay, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq, Cabaas Araqji, oo dhankiisa sheegay in dhowr dal ay raadinayaan dhexdhexaadin si loo soo afjaro khilaafka. Laakiin Iiraan, wuxuu yidhi, waxaa u furan laba hindise ama hindise kasta oo ah haddii la wada hadlayo ama dagaalka uu sii soconayo. Waxaan intaasuu ku daray Maraykanka in weli uusan soo bandhigin diyaar u ahaanshaha xalka kama dambaysta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Haddaba muxuu Madaxweyne Trump qorshaynayaa? Maxayna Iiraan ku jawaabtay? Sida qaar ka mida warbaahinta ay baahisay, Madaxweyne Trump ayaa ka fekeraya mar kale saddex arrin. Fikraddan ayaana dib u soo laabatay wixii ka dambeeyey markii Iiraan ay ku adkaysatay Marinka Hormuz inaysan furin, Madaxweyne Trumpna uu waayey saaxiibadiisii gaashaanbuurta NATO iyo dalalka Khaliijka si ay qayb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan iyo furitaanka Marinka Hormuz. Trump wuxuu qorsheynayaa inuu maraakiib dagaal usoo diray Marinka Hormuz si cadaadiska shidaalka uu kaga yaraado, inkastoo uu tallaabo kale uu qaaday sidaan arki doonno. Waxa uu qorsheynayaa arrinta labaad oo ah inuu qabsado xarumo muhiima oo shidaal, sida qaar ka mid ah jasiiradaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan shidaalka ay ka dhoofiso, ama ugu yaraan tallaabada saddexaad oo ah in Iiraan laga shaqeeya sidii yuraniyamta looga soo qaadi lahaa. Saddexdaasi midkood haddii uu sameeyo, Trump wuxuu doonayaa guul inuu sheegto, dagaalkana la soo gebagabeeyo. Waana wadada keliya ee hadda loo arko xalka dagaalka lagu soo gebagabayn karo, maadaama aanan lahayn qaab kasta oo dagaalkan lagu soo idlayn karo. Warbixinno laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay howlgal kasta oo la doorto inuu noqon karayo, sida Madaxweyne Trump uu qorsheynayo, mid yar oo boqolaal askari ilaa dhowr kun oo askari ay ka qayb galaan, mana noqonayo duulaan aad u weyn sida kuwii ka dhacay Ciraaq ama Afghanistan. Laakiin miyay Madaxweyne Trump u suurageli doontaa sida uu ku fakarayo si uu guul dagaal uu u helo? Haddaba muxuu Madaxweyne Trump qorshahan oo idil u doonayaa? Wararku waxay sheegayaan saddex arrin inay sabab ay u tahay Maraykanka inuu ugu yaraan weeraro mid ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan dowladda Iiraan oo Kharj lagu magacaabo, jasiiradaas oo Iiraan muhiimadeeda gaar ahaaneed u leh. Wuxuu doonayaa kow, in dowladda Iiraan laga joojiyo dakhliga dhanka saliidda ka soo gala, inkastoo Trump hadda uu qaatay go'aankaa ka duwan, islamarkaana shidaalkii dowladda Iiraan uu fasaxay muddo 30 maalin ah. Labo, in Iiraan lagu qasbo inay furto Marinka Hormuz haddii cadaadis xooggan la saaro. Iyo ta saddexaad oo ah in cadaadis lagu saaro dowladda Iiraan iyada oo si buuxda aan loo burburin kaabayaasheeda. Dhammaan cadaadiskaasina uu horseedi doono ugu yaraan in qiimaha shidaalka isbeddel uu ku yimaado, maadaama taasi Trump ay ku noqotay murug ku taagan. Tani marka waxay muujinaysaa in Maraykanka u arko nidaamka dowladda Iiraan in weli uu taagan yahay oo si fudud aan loo burburin karaynin. Haddaba si qorshahani loo fuliyo, cadaadisna loo saaro dowladda Iiraan, Madaxweyne Trump wuxuu qaaday dhowr tallaab. Waa tan koowaada, Maraykanka ayaa lagu warramaya inuu soo dhaqaajiyey qaar ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka, gaar ahaan kuwo cusub oo ay ka mid yihiin markabka loo yaqaano USS Boxer, USS Portland iyo USS Comstock. Waa saddex markab oo muhiim ah. Ku dhawaad 3000 oo askari oo ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu warramayaa in laga soo dhaqaajiyey saldhigga ciidanka badda ee San Diego, sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyo kale oo ka soo baxa Maraykanka, kuwaas oo soo xiganaya warbixinada maxalliga. Markabka lagu magacaabo USS Boxer wuxuu u shaqeeyaa sida markab yar oo diyaaradaha ay ka duulaan, laakiin labada markab oo kale waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo loogu talagalay degitaanka ciidanka badda iyo howlgallada degdega ah, kuwaas oo la doonaya dhanka dhulka in laga fuuliyo. Madaxweyne Trump intaasi kuma ekaanine, wuxuu cadaadis xoogan saaray dowladda Ingiriiska, waxaana Ingiriiska ugu dambeyn uu ogolaaday in Maraykanka uu adeegsan karayo saldhigyadiisa ku yaala gobolka si dowladda Iiraan loo bartilmaameysado ama ugu yaraan ciidamada Maraykanka u fuliyaan qorshaha Madaxweyne Trump.
Waxaana ugu dambeyn loo ogolaaday isticmaalka saldhigga Diego Garcia oo dhowr kun oo kilomitir u jira magaalooyinka xeebaha ee dalka Iiraan. Tallaabada dowladda Ingiriiska waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku sheegay in shacabka dowladda Ingiriiska aysan doonaynin khatar nafsadooda inay geliyaan, laakiin ra-iisul wasaarahooda uu qaadanayo go'aano adag oo ka dhana dowladda Iiraan, kuwaasoo halis gelin karaya nolosha dowladda Ingiriiska, taasoo ka dhigan wax walba waan ka warhaynaa, waana ka jawaabi doonaa. Madaxweyne Trump tallaabo kale ayuu qaaday. Cutubka 82aad ee ciidamada Maraykanka, oo ah ciidan dhanka hawada uga soo booda diyaaradaha, ayaa la sheegay inuu usoo daabulay Bariga Dhexe, xilli ay soo baxayso suuragalnimada madaxweyne Trump inuu ogolaaday ama uu ogolaan karayo howlgal dhanka dhulka ah oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo gaar ah oo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan, sida telefishinka CBS ee dalka Maraykanka uu baahiyey. Su-aasha la isweydiinaysa waxay tahay: madaxweyne Trump miyuu qorsheynayaa inuu ciidamadan uu ka dejiyo gudaha dalka Iiraan? Haddii uu dejiyo, xaggee ayay ka degi doonaan? Ma gudaha dalka Iiraan ayay geli doonaan mise meel gaar ah ayay beegsan doonaan? Warbixin lagu daabacay wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxa waxaa lagu sheegay in qorshaha Maraykanka laga yaabo inuu yahay in la go'doomiyo ama ugu yaraan la qabsado jasiiradda Kharg lagu magacaabo. Tanina waa arrin halis ah, sababtoo tallaabadan waxay ka dhigan tahay weerar cusub oo dagaalka ah, mana ahan howl wakhti yar lagu qaban karo. Iiraan dhankeeda way ka warhaysaa wax walba. Sidoo kale, saraakiil militari ayaa laga soo xigtay Washington inay ka fakerayso suuragalnimada in weerar lagu qaado xarumaha yuraniyamta ee dowladda Iiraan si yuraniyamtaasi loo soo qaado. Waana labada howlgal ee miiska u saaran madaxweyne Trump. Haddaba Iiraan miyay dayici doontaa jasiiraddan? Muhiimad intee leeg ayayna jasiiraddan u leedahay dowladda Iiraan? Waa meel istraatiiji ah, sababtoo ah dowladda Iiraan qiyaastii 90% saliidda ay iibiso halkan ayaa laga dhoofiyaa. Haddii la go'doomiyo ama la qabto, dakhliga dowladda Iiraan si weyn ayuu u yaraan doonaa. Awoodda ay ku maalgelin karta dagaalka ayaa hoos u dhici karaya, waxaana kordhi karaya cadaadiska dhaqaale iyo tan militari ee dowladda Iiraan. Iiraan tallaabadaas iyadoo ka warhayso ayaa lagu warramayaa markaa inay qaaday tallaabo kale oo lagu xaqiijin karayo amniga jasiiraddan. Waa maxay sababta Maraykanka u dooranayo jasiiraddan halkii toosoo u beegsan lahaa maraakiibta shidaalka ee dowladda Iiraan? Weerarka maraakiibta shidaalka wuxuu wasaqayn karayaa biyaha Gacanka Carbeed. Waa sababta koowaad oo madaxweyne Trump uusan u doonaynin in maraakiibta la beegsado, inkastoo kuwii dagaalka la burburiyey qaarkood. Wadamada Khaliijka waxay ku tiirsan yihiin biyahaasi, iyagoo ka sameeya biyo nadiif ah. Sidaa daraaddeed, haddii maraakiib lagu wasaqeeyo halkaasi, cabitaanadooda ama biyahooda ayaa waxyeello gaari karta. Waxaa sidoo kale ay kordhin kartaa qiimaha shidaalka dunida, oo baddii ayaa lagu dagaalamayaa. Sidoo kalena wuxuu fariin xasaasa u dirayaa dowladda Shiinaha oo iibsata shidaalka ugu badan ee dowladda Iiraan. Xaalka marka halkaas uu marayo, Iiraan maqiyaano ayaa la doonayaa ama dabin ayaa la doonayaa in loo dhigo? Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in muddo 30 maalin ah la ogolaaday in Iiraan shidaalkeeda la iibsado. Waa markii ugu horreysay oo tani ay dhacdo tan iyo 2019-kii. Waxaa la isweydiiyey marka, dal dhan oo dagaal lagula jiro, halkii dhaqaale uu ka heli lahaa, waa maxay sababta uu Trump u doortay in shidaalka halkaasi uu ka gudbo? Waa tan koowaada, miyay fursad u noqon doontaa cadaadiskii dhanka shidaalka madaxweyne Trump inuu ka yaraado, maadaama dunida qiimihii shidaalka cirka isku sii shareerayo, marinka Hormusna uu xiran yahay? Sidaa daraaddeedna maraakiibta dowladda Iiraan ee shidaalka qaada halkaas si nabada inta ay kaga gudbaan, shidaalkoodii miyaa laga iibsan doonaa, si lamida sida loo fasaxay shidaalka dowladda Ruushka? Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa tallaabadan la sheegay inay qaaday. Dhinaca kale, suuragal ma tahay marka in la doonayo dhaqdhaqaaqaasi tirada badan ee maraakiibta in Iiraan loogu soo hoos gambado, si shidaalka halka ay ka dhoofiso oo 90% muhiim u ah dowladda Iiraan ugu yaraan loo qabsado? Adigoo eegaya akhrinta warbixinta aan kula wadaagay iyo qorshaha madaxweyne Trump uu ka fakarayo, aragtidaada nala wadaag. Iiraan si ay kaga hortagto qorshahaasi waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay. Waxaa digniin loo diray dadka ku nool magaalada Raas Al Khayma oo ka mid ah magaalooyinka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana loogu hanjabay halkaas inay gebi ahaan isaga dhaqaaqaan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah waxay soo saareen digniin culus oo ku socota dadka magaaladaasi ku nool, iyagoo kaga digay weerar dhaawici karaya noloshooda. Waxaana sababta Iiraan halkaas ay dadka digniinta ugu dirta lagu sheegay doorka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay howlgallo ka dhan ah jasiiradaha dowladda Iiraan ee maamusho. Markaad xisaabaadka isku darsatana, natiijada nala wadaag. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa ugu baaqay dadka degan magaaladan inay si degdega halkaasi kaga guuraan, waxaana ay sheegeen inay noqon karto bartilmaameed military.
Taasina waxay sababtay Imaaraadka Carabta inay shirkado badan ay dadkoodii ay ka daadgureeyaan, iyaga oo la sheegay xafiisyadoodii inay xireen, shaqaalahoodiina ay daadgureeyeen. Tanina waa cadaadis kale oo weyn oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay la kulmayso. Afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa ugu dambeyn dhankiisa ugu baaqay muslimiinta dunida inay u midoobaan ka hortegidda qorshaha Maraykanka iyo Israel oo khiyaano uu ku tilmaamay, kuwaasoo la doonayo in dadweynaha lagu kala qaybiyo. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa maanta gantaalo iyo diyaarado drones ah waxay ku bartilmaameysatay ilaa shan dowladood oo Carbeed. Weerarkan waxay dowladda Iiraan ay sheegtay inuu qeyb uu ka ahaa mawjada 70aad, waxaana lagu bartilmaameysaday saacadihii ugu dambeeyey xarumo ku yaala Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Baxrayn iyo sidoo kale Jordan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa keliya sheegtay 40 diyaaradood oo drones ah in lagu bartilmaameysaday tan iyo shalay oo Jimco ahayd gobolada dhaca dhanka bari ee dalka Sacuudiga, sida warbixinta lagu sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda sheegtay in Sabtida maanta ah ay weerar gantaalla iyo diyaarado drones ay kala kulantay dhanka iyo dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen 15 gantaal oo cruise iyo gantaalo balastiig ah inay kala kulmeen dhanka iyo dowladda Iiraan. Dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale sheegtay Sabtida maanta inay ka hortageen dhowr gantaal tan iyo Jimcihii. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Baxrayn ay sheegtay tan iyo weerarka markii uu bilowday in 143 gantaal ay burburiyeen iyo 242 diyaaradood oo drones ah, sida qoraalka lagu sheegay. Jordan ayaa dhankeeda sheegtay magaalada Camaan oo caasimada ah inay kusoo dhaceen jajabka qaar ka mida gantaaladii hawada lagu burburiyey. Jordan waa mid ka mid ah difaacyada ugu adag ee laga waardiyeeyo dhanka iyo Israel. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mawjada 70aad ay ku bartilmaameysatay in ka badan 55 bartilmaameed oo Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin. Qoraal ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in 50-ka goobood ee la bartilmaameysaday ay ku yaalaan gobolka. War-saxaafadeedka Sabtida maanta waxaa lagu sheegay bilowga howlgalkan in la arkay qaraxyo xooggan, olol dhab ah iyo qiiq hawada isku shareeray oo lagu arkay goobaha ay Iiraan bartilmaameysatay. Saldhigyada la bartilmaameysaday waxaa lagu sheegay inay kala yihiin saldhigga Alqaraj oo Sacuudiga ku yaala, saldhigga lagu magacaabo Aldhafra oo Imaaraadka Carabta ah, saldhigga Cali Al Saalim oo Kuweyt ah, saldhigga Erbil oo ku yaala gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq iyo xarunta ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe oo dalka Baxrayn ah. Iiraan waxaa kaloo ay sheegtay in weeraradani lagu fuliyey gantaallo cusub oo ay ka mid yihiin gantaalka Qiyam loo yaqaano iyo gantaalka kale ee Cimaad. Sidoo kale diyaarada drones ayaa la sheegay in la adeegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa sidoo kale lagu bartilmaamaysaday xarumo ku yaala magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, sida warbixinta taliska ciidanka ilaalada kacaanka lagu sheegay. Ciidamadu waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaamaysadeen dekadda Xayfa iyo magaalada Talaabiib xarumo ku yaala. Goobahaasi waxaa ka mid ah, baa yidhaahdeen, deegaanka loo yaqaano Kiryat Hono, Safiyon, Bani Aami iyo Hadres. Gantaalada la adeegsada waxaa kaloo qeybka gantaalka Qoromshaahir lagu magacaabo iyo gantaalka Qadar, kuwaas oo madaxyo kala duwan xambaari karaya. Digniin kale ayaa lasoo saaray oo ah inay kordhin karayaan weerarada. Marxaladda dagaalka waxaa lagama maarmaan ah in la xasuusiyo in ciidamada ilaalada kacaanka ay beegsan doonaan halka ay ka bilaabata gardarrada lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo madax bannaanideeda, iyada oo la qaadi doono weeraro ka xoog badan kuwii hore. Sidaas ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey in ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ay si buuxda ugu diyaargaroobeen wejiga cusub ee iskoorimaadka, iskoorimaadkaas oo suuragala mar kale inay Maraykanka ay kala kulmaan. Dhinaca kalena, markii ugu horreysay Maraykanka ayaa ogolaaday muddo 30 maalin ah in shidaalka dowladda Iiraan la iibsado. Trump maamulkiisa ayaa cunaqabataynta ka qaaday marka iibsashada shidaalka dowladda Iiraan, waana markii ugu horreysay oo tallaabadan ay kasoo yeerto Maraykanka, iyadoo la isweydiinayo maxaa keeni karaya in go'aankan madaxweyne Trump uu qaato iyadoo weli dagaalkii uu socday, xitaa dagaalka uusan idlaanin. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay heli doonto ku dhowaad 14 bilyan oo dollarka Maraykanka, lagana iibsan doono 140 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Tani ma waxay hoos u dhigi doontaa qiimaha shidaalka, oo ma wuxuu noqon doonaa warbixin afka laga sheegay oo keliya oo qiimaha shidaalka la doonayo iyo walbahaarka dadweynaha haysta in hoos loo dhigo? Ma sheeko dhab ahbaa mise qorshe kale ayaa ku hoos jira? Waan arki doonaa wax walba, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Wakaalada wararka ee Reutersna waxay daabacaysaa madaxweyne Trump in uu ku dhiban yahay, yani inuu qaar ka mida dowladaha caalamka uu ka dhaadhiciyo dagaalka dowladda Iiraan.